Asalaamu calaykum. Aqoontu looma barta imtixaan, sidoo kalena imtixaan la'aan aqoontu ma xasisho. Culimmada fahamka Islaamka ayaa waxay yidhaahdeen, haddaanay jirin waayo, dameerkuba wuxuu noqon lahaa mid fahamkiisu dheer yahay oo cilmi badan. Haddii aan imtixaan jirin, lama kala sareeyeen, saaqid iyo xariifna qaamuuskaba kuma jireen. Mar waa maskax carin, mar waa tartan, marna waa guubaabo. Ardayahow, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa afar qodob ee la rabo inaad samayso imtixaanka ka hor iyo 12 qodob ee la rabo inaad samayso inta aad imtixaanka ku jirtid si aad ugu guulaysato imtixaankaas. Laakiin intaanan gudaha u gelin muuqaalkan, fadlan like saar muuqaalka, siina share garay oo gaarsii saaxiibadaada kale si ay uga faa'iidaystaan ayagana. Waxaan ku bilaabayaa afarta qodob ee la rabo inaad samayso imtixaanka ka hor. Qodobka ugu horeeya, noqo qof samaysta jadwal wax lagu akhriyo. Jadwalkaas wuxuu kaa caawinayaa inaad si quman isugu diyaariso imtixaanka. Habeenba maado akhriso, dhammaan ha isku dulfurin maadooyinka aad iskuulka ama jaamacadda ku qaadato. Waa muhiim inaad jadwal wax akhriseed samaysato. Qodobka labaad, ha ku akhrin waxa aad akhrinayso meel buuq ah oo ay dad badan joogaan. Hal maskax ayaad leedahay adiga. Waxa aad raadsataa meel uu jawigeedu degan yahay, waxaadna soo qaadataa miis iyo kursi iyo dhammaan qalabka kale ee aad u baahan tahay oo aad wax ku akhrinaysid. Ha samaynin sida dadka qaar ay sameeyaan, sariirtooda jiifka inta ay dultagaan inay wax ku akhriyaan. Halkaas shaqadeedu waa in lagu seexdo ee ma ahan in wax lagu akhriyo. Samayso goob aad wax ku akhrisan karto. Qodobka saddexaad, soo toos subaxi waqti hore, sababtoo ah subaxii hore oo uu qofku wax akhriyo waa xilliga ay ugu sahlan tahay inay maskaxdiisa wax qabato, waana xilliga ugu fiican ee wax la diyaariyo. Salaada subax marka aad soo dukato, ha ku ceshan, soo qaado kitaab Qur-aan Kariimka ah, akhriso ugu yaraan hal bog oo Qur-aan ah, kadibna ducayso. Intaas kadib waxaad samaysaa, soo qaado buwaagtaada jaamacadda ama iskuulka, akhri maadada maalinkaas aad gelaysid ama maadooyinka aad kala akhriso. Qodobka afaraad ee la rabo inaad samayso imtixaanka ka hor waa inaad badisaa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Rabbi inaad weydiisato inuu imtixaanka kuu fududeeyo. Noqo qof mar walba wax akhriya, xilliga imtixaanka la gaara keliya wax akhrin, sababtoo ah markaas dhammaan waxaa isdulfuulaya wixii aad cashar soo qaadatay. Wax walbana waxay ku wanaagsan yihiin ama ay ku fiican yihiin wakhtigooda in la akhriyo. Casharkana inta uu qoyan yahay ama cusub yahay ayuu fudud yahay. Waxaan arday yahay idinkula dardaarmayaa, wixii aad fahmi weysaan weydiiya macallimiintiina oo naqda idinkana kuwii dadaala. Samey xilliga aad imtixaanka ku jirtid 12-kan shay si aad imtixaanka ugu guulaysato. Horey waxaan idinkula soo wadaagay afar qodob ee la rabo imtixaanka intaadan gelin ka hor inaad samayso. Meeshaanna waxaan idinkula wadaagi doonaa 12 qodob ee la rabo inaad samayso inta aad imtixaanka ku jirtid. Qodobka ugu horeeya samey: ha nixin, ha welwelin, hana welbahaarin. Waxa lagu weydiinayana waa wixii aad soo dhigatay ee aad soo diyaarisay uun. Qodobka labaad, aamin, kalsooni ku qab inaad garanayso waxa lagu weydiin doono. Qodobka saddexaad, iska fogey buugta, waraaqadaha iyo wax kasta oo keeni kara in lagaaga shakiyo qish ama qiyaamo. Qodobka afraad, marka warqadda laguu dhiibo, bisinka Allah ku bilow intaanad wax kala qaban, magacaadana ku qor. Qodobka shanaad, akhri tilmaamaha dhammaan qaybaha uu imtixaanku ka kooban yahay si aad u ogaato inta laga shaqaynayo iyo inta laga tegi karo, kuwa khasabka ah in laga shaqeeyo iyo wixii la mid ah. Lix ama qodobka lixaad, bilow ka shaqaynta imtixaanka adigoo ka bilaabaya hadba su'aalaha aad hubto jawaabtooda 100%. Marka labaad, u soo noqo su'aalihii kugu adkaaday akhrinta koowaad marka aad akhrinaysay oo aad ka jawaabaysay, kuwaasna ku dul fikir, si deganna uga jawaab. Qodobka toddobaad, weligaa meel madhan ha ka tegin, meel maran oo aadan waxba ku qorin ha ka tegin. Ereyada iyo weedhaha meesha ku yaalana inaad si fiican u dhuxdo isku day. Haddii aanad xasuusanayn jawaab saxan, isku day inaad qiyaas xigmadaysan samayso, waxaaba la arkaa inaad ku guulaysato. Qodobka sideedaad, weydii macalinka ama cidda ilaalinaysa haddii la ogol yahay weydiin. Qodobka sagaalaad, ha degdegin, hubi inaad dhammaysay, inaad saxday iyo in dhammaan jawaabaha aad wada dhammaystirtay. Qodobka 10aad, marka aad hubiso in wax walba aad dhammaysatay, Ilaahay la kaasho, ha walaacin si aanad su'aalo isugu qaldin. Qodobka 11aad, ha werwerin hana degdegin haddiiba ardayda qaar kaa hor dhammayso, waayo ma isku xirnidiin adiga iyo ardaygaas kale. Adiga wakhtigaaga uun ilaasho inuusan kaa dhicin. 12 ama qodobka u dambeeya, mar labaad hubi inaad magacaaga iyo wixii kale loo baahnaa aad qortay. Waxaan kuu rajaynayaa insha Allah haddii aad raacdo dhammaan tilmaamaha aan kor ku soo sheegay inaad guulaysato. Hoos ugu wac qaybta commentiga ama faalabixinta ugu wac arday aad isku fasal tihiin ama usii share garay si uu uga faa'iidaysto. Muuqaalka maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.